Bismillahi raxmaan raxiim. Kilibka waxaad igu geenaysaa waa kilib dhiilaahoo deg dega weeye. In Buur Madow ninka la idhaha toos ugu geenaysaa iyo ninka la idhaha Saarag iyo Habar Jecla waxgaradkeeda iyo ciidanka madaniga. Haa, Buur Madoobow, aad baa kuu salaamay marka hore boqorka. Habri wadaagna waynu nahay, isku shalana isku aragti baynu, maantana isku aragti baynu nahay. Maanta waxaad ogtihiin ciidankii Muuse Ismaaciil ugu dambeeya xalay la qarameeyey ee Ceergaabo. Waxaad ogtihiin in maalintii hore Suldaan Siciid, ninkii odayga Suldaan Siciid ee Habar Jeclo uu ciidanka wareejinaya u horreysay, la yidhi hartiyo soo gala, raggii waddanka ka dhex dagaalamayey. Maanta intii ugu dambaysay markii xalay la qarameeyeyna, gaariga dhacay ee shilka ah ee cilaacyada geystay, waxaas waa iska maxa, waa qadar Allah, laakiin in la yidhi kaalaya oo soo gala waaye. Muuse Ismaaciil waxa ku dhacaa iyaga u taallaa. Ina Xaji Nuurna waxa caafimaad ku maqanee xanuunsanaya. Horena waan uga hadlay wixii aan maalintaa ka hadlay lahaa. Ciru ka hor yimi iyo dowladdu ka hor yimi iyo dowladda daliilaysaa iyo dowladda inaan daliilaysaa. Xaal qolalka Garweyne iyo qolalka dhammaan bariga oo dhan wax ka furaa. Maxaa ku toddoba nin baa la xidhay ciidanka, maxaa loo qarameynaya? Oo aniga shalay maxaad igu caysay? Ha, kuwaana waxaan dareensiinayaa qofku hadduu kaa maska horeeyo inaad la muranto maaha. Hablihii shalay aniga igu soo caayiyey lahaa, maxaan ku lahaa, dowladdaad ka soo horjeedaa, nahnah intaasoo sanaa wadani ahayd, nahnah ayaa xalay markii toddoba laga xidhay nin oo ina hebel tariikale oo kale oo maayirka walaalkii wixii oo dhan aniga xaalta qolol u furaay. Meel ogaa miyaan faaliya? Markaa 2 bilood baan ka hadlaya kula ciidanka haddii la qarameeyo oo dowladdaasi ciidan la iman meesha xeryaha ay kula wareegto oo cashuurteeda iyo saanadeeda isla sugin, farasow fuulimaadkaaga kaladaada isla sug baa la yidhi. Haddaynay la iman arrinkaa waxbaa ka qabya oo ah ninka kaa soo horjeedaa taa ma haysto daliilkaad sita ma sito. Buurmadow hala gaarsiiyo, si wacan u dhegeyso. Maxaa uga socda waxaasoo dhan? Maanta kuwa Ismaaciil arrinkeedu la qarameeyey, Ceergaabana mar kale oo dagaal ka dhacay oo laga dhex dagaalamay, hartigii dusha joogana wareegayoo yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaasi kuma dhaaran karo oo laakiin run maaha, laakiin in badanba waxaa soo dubay la arkay. Arrinkaygana dowladda wuu gaaray, meel kasta wuu gaaray. Ninka quna ee waxa uu gudbiyo dadka ee dowladdu kasoo dareen celisa baan miidiya soo geliso. Haddaan kuusii sheegaya, dhegeysta, haddii dagaalka halkaa ka dhaca xaar dareesho noqon waayo soo doono. Laakiin maxaan leeyahay? Buur Madow, inaadeero, boqor, habar walaag, oday dhaqameed, oday adii tahay, aad iga weyn tahay, maalinba taariikhda rag baa soo mara. Hadalkaa aad u dhegeyso, maalinba taariikhda rag baa soo mara. Dagaalka xagiga wadawey haa ku marcelina, ku marcelina, waa naga masquulaan. Waadog wixii ka dhacay, rag baa hogaaminaya wakhtigaas oo noolaa. Waad ogeyd. Maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idabkee leeyahay, war iyadoo intaasay igaga maqan yihiin aniga oo igaga maqan yihiin Ciise Muuse iyo Isaaq, haddana maanta haddii la dilay ninkii waxaan ku dhahay Aargelle walaan duulo faqafiligi, ninkii kidifiligi Aargelle dheh, taana rag bay ahayd. Hadda waxaa ka maqnaa intaasoo nin oo uu xasuuqay abbaanduulihii markaa Maxamed Ciise Muuse ee Aargeelle markaa dunidaba haystay. Nin baa ka dheedhiyey markii lagu leeyay darbiga Isaaq baan Habar Jecla ficilkeedu waa kaa, iyadoo nin xasuuqo abbaanduulo ah oo saddex reef cagafta uu mariyey Yeesuf kan kale kan kale ayaa haddana la shiray. Markaasaa isagii intuu duulay, hadda kii dadka laayay baa duulo Dhulbaanta qabtay, iyadoo halkanna uu Habar Jeclo saddex reer maalin intuu ku duulay, fardi iyo gamaankii wixii la haray. Markaasaa ninkaas yidhi kadif kidigi kadif ayaa magaciisa makale ururyaala haa ka warraba ninkii Dhulbaanta u duulay haa markaasaa le fardihii, gamaantii, raggii, hobkii, waramadii, wixii baa lagala haray. Arhay dambeeyaan buu yidhi, nacalaayid kuma yaal, ceebta naga maydha Isaaq aan ku duullo. Haddaad ficilka Habar Jecla lagu sheega maqasho waa kaa weeye. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Shalay markii ciidanka lasoo jabinaya iyaga yidhaha keena geeyey. Haddaad islahaydeen deegaankay leeyihiin, deegaanka iyana ciidanka Somaliland la soo jabin baa daliilkeeda hayaaye. Magaalo Habar Jecla ay degto oo maanta Isaaq dego oo dhuldurursiya ilaa iyo 1900 marka laga soo bilaabo 91-kii, Habar Jecla unbaa degaysay. Reer kaloo dhul durugsada ma jiro. Wallahi waa true story. Taariikhda waa la kala dhaxlaa, qofka waa la dhegeystaa. Magaaladaas leedihiin magaalada kale isku haya Mayaagale, Baale Cumar iyo Dhuqbarki, waxaan Habar Jeclo haddaynay Habar Jeclo magaalo reer banaysto oo wax baneeya, Habar Jeclaa maanta Isaaq jirta, nin kale ma jirin. Hadda waa 34-ka sanood laga sheekeynaya. Laakiin idinku markaad cayraysa maxaa usoo qaataa heestii Ilhaan? Haa, Habar Jeclo xilli siin waayo, naqnaqnaa la Habar Jeclay heedhe Ugaad Aragsan heesteedii Ilhaan maa Ugaad Aragsan alla Habar Jeclay marma Habar Jecla heestaas ma geeda ee waxa geedaa taariikhdeedu way qoran yihiin. Waxaana kugu cadaynaysa magaalo aan Habar Jeclo hadda ciidanka qaranso ma jira. Hadda wallahi hadalkaa dhegeysta.
Wallahi hadda maaha wax jiro weeye. Ciidanka qaranka ama cigaalahayo ama Daahir Yaalaha ama Xasiilaha ama Muusahayo ama kan maanta ha haye, magaalo la dego oo ciidanka qaranka dego oo 20 noo Habar Jeclo ku dhiman jiro. Carar ninkay ugu beeninaa soo fadhiisto, ha soo fadhiisto. Maanta Isaaq ilaa 91-kii magaalo tuulaa uu dego, ilaa Qoruud, ilaa Karshaarle, ilaa Dhuqbarke, ilaa Balle Cumar, ilaa Shangeed, magaalo aan Habar Jecla 20 nin marka hore kaga dhiman, ciidanka qaranna ma tegin, Isaaqna ma tegin. Waxaasoo dhan Buur Madow soo araaranaya. War Allahaa hadduu aan leeyahay, oo Allahaa hadduu aan leeyahay, oo Allahaa hadduu aan leeyahay. Nimankaas shalay waan soo hadla, waxaan ku yiri: war ciidankaas haddaynan dowladdaasi ciidan meeshaa keenin, haddaynay saana dirsan, farasow fulimaadkaaga iyo kaladaada isla sug. Maalintan ciidankaa tiraa dalka waa difaacaya ciidamada qaramee baan ku yidhi, orodoo xeryahooda u dira ama reerahooda ha u noqdaan, iyaguna ha bayactamaan, hubka waaweynna iibso, kuwa yarna guryahooda kii qabanaya, kii xero loo diriya ciidankiisa kasii mid ahaanaya. Haddana halkaa u dhegeysta, kii xeradiisa kasii mid ahaanaya, kii gurigiisa kasii noqonaya maalinta si jirta. Laakiin maanta maaha baa maxaan garanayay ninka ku hor fadhiyaa inuunu cidna ka amar qaadan. Qaadkii shalay baa Lascaana la isku dilay. Furdhiya wax soo qoraya shalay wuxuu soo qorayay Somaliland iyo Puntland, Somaliland baa noo ina quujaarkasay nakh nakh nakh. Waxaa sina Jabuuti waxaas ka soo lay nakh nakh nakh. Waxa weeye ciidan madaniya oo iyo maamul meesha jira iyo dowlad meesha jirta ma jirtee. Dhulbaanta dowlad su noqon maayo. Khaatumo yaa la yidhaha Khaatumo. Midda kale waxaan la yaabay nimanka suuqa jooga ee Isaaq ee la Khaatumo maysisi. War yaa la yidhaha Khaatumo maysisi? War nimayow xishooda, nimayahow, dalkiinana cadow ku tihiin iyo inaan nacas ku tihiin kala garan maayo. Waa Warsangeli iyo Faqashina cidiguna Khaatumo way qaadan waaye. Dagaalka Ceergaaba maxaa lagu soo qaadi waaye? Waxaa lagu kala qaybsamay niyo haddaad harti noqonayso oo Daarood aynu ku gelina meeshan waan ku gelina, haddii kale anigu Khaatumaada ayaa Khaatumo anigu Maakhir baan. Dadkaa dhan, nimankaa dhan ee Isaaq inaa arrinkaa sheergaray, nimankaa dhan ee Isaaq ee TikToka joogo waxaa update garan waayey ee cadowgooda garan waayey ee ragba rag buu bedelaa. Maanta dhalinyarada ah ee dhiiqaysanaya ee reer hebel iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Arab isu haystaa ee ka sheekeynaya giftiga ee baaldiyada u yaalaan TikToka ee qurunka ka sheekeynaya saqajaanka ee maalinba wax soo dhejinaya cayankan cayankan adhacalaa aabihiina dawarsanaya ku yaala khaniisiya khaniisiisu qashay ka baxa TikToka. Ama rag baa idila joogay, ragga daaruwa kaa ka shaqeynaya, dagaalada ka shaqeynaya, wax ka shaqeeya. Anaga way soo cayna marka Axmed waa kii naagta iska dhigi jiray. Ha nin qura oo halkan Isaaq ka taagnay ama daqadeeda Somaliland ka taagnay idin ma lihdin. Baaldi baa idin wada yaalla kulligiin, intiina halkaad joogto dhan baaldi baa idin yaalla. Isaaq unbay xumaantiis ka shaqeynaysaa. Giftinkii reer hebel baa badiyey, hebel baa la ciyaarsiinayaa, tankaa ka shaqeysaa, libaaxii dir, qolka camiro, diyaarada laguu diro, siilkii hooyadaabaa laguu diray maye. Ha waxaan idiin sheegaya, dagaalka waxaa lagu kala qaybsay Ceergaabaa Warsangeli. Wuxuu warniyo aniga waxaa la yidhahdaa waxaan ahay nin hadda wallahi arrinkaa dhegeysta oo weliba boqorka lee gaarsiiyo oo ina siyaararka lee gaarsiiyo oo SSB ha lee gaarsiiyo jiidda hore. Dagaalada soo socda waan ka sheekeynaya. Waxaa arrinkaa maxaan ku dhaha haddii ilaamka loo geli waaya dagaalka Ceergaabo, warniyo Khaatuma iska dhig beelmeynaa wada dhisane. Aniga Maakhir baa la yidhahdaa. Puntland oo kii Cabdilaahidan yidhi war anaga dalkaa Somaliland iyo Puntland waxba uma dhexeeyaan. Markay sidaa tahay, ninka Isaaqa SC iyo Khaatumo lo maxaa tahay? Afkaa kaama maqli doono mar dambe ama gabar kaama maqli doono. Si wacan hadalkaa u dhegeysto. Waa jabhad Somaliland ka tirsan oo la xoreynaya sidii tii maxaan ku dhahdaay ninkii Xagla Toosiyo kale. Taa weeye jabhadda Laascaanood ayaa lagu magacaabaa, jabhad kale oo waddan dowladda laguma magacaabo. Buur Madoowow, ha yeelin Dhuqbarkeen. Shalata dagaal baa lagu soo qaaday. Tii horaa ka shekeynaya hadda maaha, waa arrinka intaasoo socda intaa weeye. Shalay madaafiic baa lagu soo riday, laba inan baa shiri gaari shaqaa ku rida. Ninka Cali Barre wuxuu yidhi yaa kusiiya amar intuu iska soo sara baalkii. Taa sheegayana taa weeye. Waarnimayo nimankiina madaniga Qorlugud iyo jooga maxaan ku idhahda iyo Dhuqbarkeen yaa la qaramayn ilaa dowladdaas wax la imanayso. Ha yeelin Buurlamo oo arrinkaa ha layga gaarsiiyo, inaan saararka laga gaarsiiyo.